Shaybe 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 shaybe.
Halkan waxa weeyaan dhakhtarkii weynaa. Halkan markaa waxaan ku wareejinaynaa adhi ay soo direen niman muxsiniina oo reer Australia ah oo la yidhaahaa Australian Life Foundation. Waxaana wakiil ka ah oo adhigaa lagu soo hagaajiyey markii hore Sheekh Maxamuud Nuur Cilmi iyo dar iyo Caydaruus Daray iyo anigoo ah Axmed Cawaale Cabsiye. Markaa adhigaas waa 20. Nimankaa muxsiniinta ah ayaa markaas waxaa adhigaana aanu ku wareejinay dhakhtarka weyn iyo dhakhtarka dadka dhimirka ee maskaxda iyo dhakhtarka TB-ga oo intaas oo dheegga isku haysa. Intanuu markaa may bixinin, meelo badan bay siiyeen, ilaa Boorame, Hargeysa, ilaa Berbera, ilaa Sheekh, intaaba way siiyeen. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa in khayrkaas Ilaahayna jasaageeda siiyo. Waxaana adhigii ku wareejinaynaa dhakhtarka weyn. Marka adhigaa waxaan doonaya inaad nagala wareegtid.
Waxaanu halkan Axmed Cawaale kagala wareegnay adhi uu ka wakiil yahay oo ay soo dirtay hay-adda Life Foundation Australia iyo Maxamuud Nuur oo wakiil ka ah iyo Caydaruus Taray ayaanu halkan kaga wareegnay adhi 20 neefa. Meelo badan bay adhigaa guddoonsiiyeen, say sheegayaan Boorame, Hargeysa, Burco. Markaa waxaa adhigan ay u keeneen oonu kala guddoonay isbitaalka dhimarka ee waalida iyo isbitaalka weyn ee magaalada Burco. Aad baan ugu mahad celinaynaa dadkaa dadkoodii u gargaaraya ee maalin walba muxsiniinta ah ee usoo ugu talagalay in ay deeq gaadhsiiyaan dadkooda xanuunsanaya. Waxaa kaloo aanu halkan aanu adhigan kagala guddoonnay inaanu gaadhsiino isbitaalka dhimirka iyo isbitaalka weyn aanu hadda joogno iyo isbitaalka TB da oo halkan loogu qaybin doono. Aad baan ugu mahad celinaynaa hay-addan Life iyo wakiiladeedaba, Life Foundation Australia iyo wakiiladeedaba aad baan ugu mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat.
Shaybe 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 shaybe.